إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, waa mar kale iyo darsi aynu ugu talagalnay inaynu kaga warramano asbaabaha iyo waxyaabaha Ilaahay uu ku geliyo dadka jannadiisa cadiimka ah. Asbaabu dukhuuli ljanna lama soo koobi karo, waxaana ugu horeeya Ilaahay fadligiisa. Qofku Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa la doono, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay shay kasta wuu awoodaa. Yafcalu ma maaratay maa yashaa, wuxuu doonuu sameeyaa. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaah lama weydiiyo wuxuu samaynayo, laakiin innagaa layna weydiiyaa. Jannada marka waxaa ugu horeeya Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo isagu inuu kula doono bifadlihi wa raxmatihi wa karamihi, deeqdiisa daraaddeed, raxmaddiisa, dembi dhaafkiisa, cafwigiisa, ballaadhkiisa, cilmigiisa, qadihiisa, qadarkiisa, sifaadkiisa suuban. Ilaahay inuu inagula doono jannada ayaa jannada lagu galaa asbaabaheeda ugu muhiimsan ka mid a. Waxaa ka mid ah asbaabaha jannada lagu galo xusnu dhannu fillaah, Ilaahay qofka inuu ka malaysanayo mala wanaagsan. Dadka Ilaahay mala xun ka malaystaa jannada ma galaan, laanna Ilaahay qadihiisa ma yaqaano, qadarkiisa ma yaqaano, Ilaahay raxmaddiisu meel kagama taalo, Ilaahay rajo badan qofkaasi kama qabo. Qofaan Ilaah rajo ka qabin miyuu Ilaahay jannadiisa siinayaa? Maya, wallaahi ma siinayo. Lidaalika qofka muuminka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa xusnu dhanni fillaah, Ilaahay inaad mala wanaagsan ka malaysanayso. Waxaa Imaam Axmed uu soo saaray min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhahdaa xadiisulquds: ana cinda danni cabdii bi, anigu addoonka waxaan u joogaa addoonku meeshuu iga malaysto. Allahu akbar. In danna khayran, hadduu khayr iga malaysto, falahu, muxuu leeyahay? Khayr buu leeyahay. Wa in danna sharan, addoonkaygu hadduu shar iga malaystana, falahu, ay falahu shar buu leeyahay, walciyaadu billah. Saxiixuljaamicu saqiirka ayuu Calaamatu Albani xadiiskan ku tafaquday oo uu ku caddeeyey inuu saxiix yahay. Lidalik xusnu danni fi llah min asbaabi alwiqaayati min cadaabi, waa waxyaabaha Ilaahay oo cadaabka dadka kaga dhowro. Wa sabiilu dukhuuli wa sabiilu lidukhuuli jannatihi, waa sababaha iyo dariiqada jannada Ilahay lagu galo. Imaamu Axmed wuxuu soo saaray again ana mar labaad ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala inuu yidhi: yabcathu allahu. Xadiiska aada u dhegeyso, walaalkayga muslimka aho, walaashayda muslimadda ahay. Yabcathu allahu rajulan, Ilaahay wuxuu soo diri doonaa ama soo dirayaa nin ka mida can ummatii, ummadda Nebi Maxamed mid qof ka mida, nin ka mida, yowma alqiyaama. Fa yuusanu, marka lasoo saaro Ilaahay hortiisa ayaa camalkiisii baa la miisaamayaa miisaanu. Fa yu'maru bihi ila annaar. Allahu akbar. Wa inaa ilayhi wa inaa ilayhi raajicuun, wa inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Camalkiisii markii uu ka fududaaday khayrkiisii oo dhan ayaa waxaa la odhanayaa xagga naarta qabadsiiya.
Falama insarafa bihi almalaa'ikatu ila annaari, markay malaa'igtu ula gadoontay xagga naarta iyo in la qabadsiiyo, Allahu akbar, ayaa saara yaltafito, addoonkii ummadda Nebi Maxamed ka mid ahaa wuu baalladaymoonaya, hareeruhuu eegeegayaa, hareeraha ayuu eegayaa. Allahu akbar, baalladaymood baa la idhahdaa, dhinacyaduu fiirinayaa. Fa qaala allaahu, Ilaahay baa la hadlaya, odhanaya: rudduuhu, soo celiya, war ninka soo celiya, qofka soo celiyaa la odhanaya, addoonka soo celiya. Falamaa caada, markuu Rabbi ku soo laabto ayaa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu ka odhanayaa: Cabdi, addoonkaygiiyow, hal dalamtuka, hal dalamadka xafadati, malaa'igtaydii garbaa kaa saarnaan jirtay iyo kuwii ku iman jiray habeen kasta salaada subax iyo salaada casar iyo kuwii khamiista iyo maxaa la dhahdaa isniinta kuu iman jiray ee camalka kaa soo gudbin jiray iyo kuwii habeenka bisha Ramadaan leylatulqadarka xisaabtaada xidhi jiray, Allahu akbar, iyo kuwii garbaa kaa saaraa layidhi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, iyo kuwii mucaqabaadka ahaa, lahu mucaqabaatu min bayni yadayhi wa min khalf yaxfaduuna, kuwii xagga hore iyo xagga dambe kaaga gadaana, malaa'igtaydii ciidda ka badnayd ee shaqadaada qaban jirtay iyo camalkaaga ee waafajin jirtay Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa, ee waafajin jirtay camalka looxal maxfuudka ka socda. Allahu akbar. Waxay odhanayaa Ilaahay: miyay ku dulmiyeen? Wax dulmi miyay kuu geysteen? Maxaad hareeraa la eegegeysaa? Qaala wuxuu odhanayaa: laa wallahi yaa rabbi, rabbi ow imay dulmin, anaa nafteyda dulmiyey, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, anaa dulmiyey naftayda, Ilaahow imay dulmiin buu odhanaya. Qaala cabdi alaka xasanatun, miyaad haysataa wax wanaagoo lam tajidhaa haahuna, camalkaaga markaanu miisaanay wax wanaagoo kaa maqan miyaad garanaysaa? Qaala laa wallaahi yaa rab, rabbiyow wallaahi wanaagigama maqna. Qaala cabdi ara'ayta sayi'atan lam tacmalha, miyaad wax dembiya oo aad ku aragtay warqadahaagii markii lagu xisaabiyey aanad samayn adigu, dembi ziyaade ah oo meesha lagugu qoray miyaad ku aragtay? Qaala laa wallaahi yaa rab, rabbi ow kumaan arag. Allahu akbar. Qaala cabdi, addoonkaygiiow, famaa laka taltafit, maxaad haddaalad baa la deymoonaysaa ood hareeraha la jalleecaysa? Wax kaa maqan iyo wax kugu maqan midna haddaanu jirin, malaa'igtayduna ay kuu cadaalad samaysay, waxaad hareeraha la eegaysaa waa maxay? Qaala wuxuu odhanayaa addoonkii: maa kaana haada dannii fiika yaa rab, Ilaahay ow tan kaamaan filanaynin. Allahu akbar. Yaa rab, yaa rabbi, xumaan kaa filan mayno yaa rab. Ilaahay wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, kaamaan filanaynin. Allahu akbar. Maa kaana haada dannii fiika yaa rab, rabbi ow inaad i cadaabto kaamaan filanaynin, malahaygu muu ahayn rabbi ow inaad cadaab galo. Allahu akbar. Faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa: udkhuluuhu aljanna, jannada geliya, jannada geliya buu odhanayaa. Addoonkaa maxaa badbaadiyey? Camalkiisii wuu halaagay, camalkiisii wuu ku halaagsamay. Maxaa badbaadiyey? Waxaa badbaadiyey malahu Ilaahay ka qabo. Ilaahay mala wanaagsan buu ka qabay, lianna Ilaahay waa deeqsi, wa waasiculkaram, waa Ilaaha karaamadiisa iyo deeqdiisu ay ballaaran tahay. Addoonkii waxaa badbaadiyey: Ilaahu maan filanayn buuhi inaad cadaabayso. Alaysa hada amrun cadiim? Alaysa hada amrun cadiim? Xusnu dhanni billaah, xusnu dhanni billaah. Ilaahay inaad malo wanaagsan ka qabto waxay ka mid tahay inaad addoon tahay, Ilaahay u baahan tahay, jeceshahay, raxmaddiisa rajaynayso, xumaantuu kaa reebay markaad la imanayso xasuusanayso, Ilaahay inuu meel kaaga yaallo, teello inaad u dhiganayso teello. Qofka la cadaabayaa Ilaahay maba xasuustaba, gaalku Ilaahay ma xasuustaba, malihiisaba kuma soo dhaco. Laakiin muuminku Ilaahay male wanaagsan buu ka qabaa. Markuu xumaanta samaynayana wuu ka warwarayaa, ila il alluu mala wacan ka qabaa. Markuu wanaagga samaynayana in alla u kordhinayo, Ilaahay buu mala wacan ka qabaa. Lidaalika qofka daniga wanaagsan Ilaahay ka qabaa waa qofka dhexdhexaadka ee aan ahayn qofka macaasida ku talax tegay, nacuudu billah, cibaadadana ku gaboodfalay, laakiin waa qof cibaadadii wuxuu awoodi karo kala imanaya, macsidana maaragtay ka tegaya, leanna Ilaahay buu mala wacan ka qabaa aakhiriya adduunkaba inuu hagaajin doono. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa akhraja Imaamu Muslim min xadiisi Anas ibni Malik can rasuuli illahi. Xadiiskaa horena Imaam Axmed baa soo saaray. Rasuulkii Ilaahay wuxuu ka wariyay Anas ibni Malik qaala inuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: yukhraju min annaari, naarta dadka gala arbacatun baa laga soo saaraya. Yukhraju min annaari arbacatun yucraduuna cala Allah, Ilaahay baa loo bandhigayaa oo maaratay fa ya'muru bihim ila annaar. Ilaahay wuxuu amrayaa in afarta naarta la qabadsiiyo. Fayaltafidu axaduhum, mid baa la daymoonaya, hareeruhu eegegaya. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: ay rabbi, Rabbiyow, intuu halkaa kala hadlo rabbigii buu la hadlaya. Qad kuntu arjuu, waxaan rajaynayay, an akhrajatnii minha, in akhrajatanii, yani yukhraju min annaar, naartii waxaa laga soo saaraya arbacatun, afar baa naarta laga soo saaraya ahlu naar ah oo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa iyo camalkay la yimaadeen iyo cadaaladiisu ay keentay in naarta la qabadsiiyo. Ilaahay marka horena raxmaddiisii aanay haleelin, oo marka naarta laga soo saaro baa yucraduuna cala Allah, Ilaahay baa loo soo bandhigaya, oo dabadeedna faya'muru bihim ila annaar, naarta qabadsiiyo odhanaya, ku celiya. Fayaltafitu axaduhum, mid baa la daymoonayo hareeraha eegaya. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya: rabbi, ee yaa rabbi, isagoo naartii lagu sii wado, Rabbiyow, qad kuntu arjuu, waxaan weligeyba rajaynayay, in akhrajtanii, haddaad iga soo saarto, minhaa naarta, waxaan rajaynayay anlaa tuciidunii, inaad igu celinaynin, fiihaa naarta jahannama. Fa yaquulu rabu lciza, rabbigii awoodda lahaa iyo ciziga ayaa wuxuu odhanayaa: laa nuciiduka fiiha, kugu celin mayno. Malahaagu hadduu malo wanaagsan ahaa, cid la malaysto oo wax ku deeqda waa iyo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxu uhi: mar haddaad mala fiican naga qabtay, malahaanu kuu rumaynanaa buu Ilahay yidhi. Falaa nuciiduku fiiha, naartii kugu celin mayno. Allahu akbar. Wa fii riwaayati Ibni Xibbaan: yaltafitu, addoonkiibaa hareeraha eegaya. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, maa kaana haadaa rajaa'ii fiik, Rabbiyow, rajadaydu may ahayn inaan naarta ku laabanayo. Fa yaquulu, rabbi baa wuxuu ka odhanayaa: maa kaana rajaa'uk, rajadaadu maxay ahayd? Walaalow, Ilaahay addoonkiisa wuu la hadlaa. Maa min cabdin, buu yidhi rasuulku, addoon ma jiro ilaa sayukallimu rabb, rabbigii baa la hadli doonaa. Laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan, Ilaahay iyo qofka addoonka turjumaan udhaxayn maayo, ma jiro. Ilaahay baa la hadlaya. Marka muxuu ka odhanayaa? Fa yaquulu: maa kaana rajaa'uk, maxaad iga rajaynaysa? Allahu akbar. Qaala: rajaa'ii, buu odhanaya, rajadeedu waxay ahayd id akhrajtanii, markaad iga soo saarto, minhaa naarta, waxaan kaa rajaynayay anlaa tuciidunii fiihaa, inaad naarta igu celinaynin. Fayarxamuhu Allah, Ilaahay raxmaddiisii baa soo gaadhaysa. Allahu akbar. Allaahuma wasic lanaa raxmatak, allaahuma hayin lanaa raxmatak, allaahuma acdi lanaa raxmatak, allaahuma taqamad, allaahuma taqamadna biraxmatik. Ilahay wuxuu odhanayaa fayarxamuhu Allah, Ilahay baa u naxariisanaya, raxmaddii Allah soo haleelaysa, oo fa yudkhiluhu aljanna, Ilahay jannadii buu gelinaya addoonkii. Lidaalik Ilaahay inaad malo wanaagsan ka qabto Ha iska xumeyn walaal, maaragtay mala Ilaahay ha iska xumeyn. Aniga iyo adiga iyo muslimiinta Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay malahan ku qabno inaanu xumaan. Ilaahay mala wacan baan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Malaha wanaagsanina maaha inaad xumaan samayso. Malaha wanaagsani maaha inaad naftaada tidhaahdo waxaan la imanayo cibaadadeeda ayaan janno ku gelayaa. Malaha wanaagsani waxa weeye Ilaahay wuxuu ku amray inaad ku dadaasho, wuxuu kaa reebayna inaad ku dadaasho inaad ka hadho. Intaa wixii aad u dhexeeya gaboodfalana Ilaahay inuu ku naxariisan doono inaad maaragtay ictiqaado. Allahu akbar. Qofka amarkii Ilaahay diiday mala wacan ma qabo. Qofka xumaantii Alla u diiday dabaalanayaana mala wacan ma qabo, ma qabo. Laakiin qofka malaa wacan qabaa waa qofkee? Wixii Ilaahay faray wuxuu ka awooduu kala yimi, wixii Ilaahay ka reebayna wuu ka hadhay. Intaa wixii u dhexaysa ee gaboodfal uu ku sameeyey wixii la amray ama wixii la yidhi ka teg uu gaboodfal ku sameeyey, Ilaahay rajo ayuu ka qabaa raxmaddiisa iyo karamkiisa iyo deeqdiisa iyo wanaagiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa ballaadhan. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay jannada dadka ku geliyo Ilaahay raxmaddiisa, min an yataqamadahu Allahu biraxmatih wa makfiratan minhu. Ilaahay addoomaha inuu raxmad isagu uu ku gadaamo oo dhexgeliyo, Ilaahayna uu dembi dhaafo. Waxyaabaha jannada lagu galo iyo asbaabteeda ay ka mid tahay. Faqad akhraja Imaamu Albukhaari, wuxuu soo saaray, wa Muslim, ana anabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigu qaala wuxuu yidhi: sadiduu buuri, toosnaada. Sadaadku waa toosnida. Dadaala markaad raxmadda Ilaahay doonaysaan, jannada doonaysaan, ciqaabka Alle doonaysaan inaad ka fakataan, horta dadaala. Qofaan dadaalin waxba ma helo wala. Qofkaan dadaalin waxba ma helo. Ilaahay quluubta dadaalaysa wuu daalacdaa. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Ilaahay markuu qalbiga qofka khayr ku ogaadiyo dadaal buu Ilaahay waafajiya. Allahu akbar. Sadiduu baa layidhi, toosnaada, waqaaribuu, dhadhawaada, wa abshiruu, bushaaraysta oo rajo Ilaahay agtiisa ku qaba. Waclamuu, waxaa ogaataan, annahu lan yudkhila axadakum aljanna, waxaa ogaataan mid idinka midii jannada ku geli maayo oo jannada gelin maayo camaluhu, mid idinka mid a camalkiisu jannada gelin maayo buu rasuulku yidhi sal ly slam. Qaaluu, waxay yidhahdeen, way yaabeen, walaa anta yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo adigu ka waran, adiga oo tatafadaru qadama, labadaada lugood ay dildillaacaan sidaad Ilaahay u hortaagan tahay, Qur-aanka akhriyaaya, wanaagga dadka amraaya, xumaanta reebaya, naftiisa jihaad iyo maxaan ku dhaha khayrka u socda, Ilaahay xumaanba kaa dhowray, adigu ka warran camalkaagu jannada makuu goynaya? Jannada camalkaaga makuu gelaysaa bay yidhahdeen saxaabadu rasuulka sal ly slam. Qaala walaa ana, anigoo xataa Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam, naxariista Ilaahay mooyaane jannada camalkayga ku geli maayo. Walaa ana ilaa an yataqamadanii Allah, Ilaahay inuu igu gadaamo bimakfiratin, dembi dhaaf iyo waraxmatin, raxmad Ilaahay uu leeyahay, inuu Ilaahay sida dharka iigu geliyo oo hareeraha igaga maxaan ku dhahdaa dahaadho oo raxmad Ilaahay igu geliyo mooyaane iyo dembi dhaafkiisa mooye, maya, Nebi Maxamed camalkiisa janno ku geli maayo. Maxaa kuu caddaaday? Inaad sodhan camal baa janno lagu galaa. Taasi waxay ka dawo tahay inaad kibraynin. Nin camal le camal baan la yimo kibrayaa ma jiro, leanna camalku jannaba ma gooyo. Waxaad maalintaad dhalatay ilaa maalinta aad dhimanayso waxaad samaysay oo dhami, yacnihii koob biyo macaan ood caafimaad ku cabtay ma kuu goysaa? Maya. Bal indhahan ka warran aan weligoodba shidaal lagu shubaynin. Bal hadalkan ka warran aan weligiiba batrool lagu shubaynin. Bal muruqan ka warran aan weligeedba xumaanaynin. Bal quruxdan ka warran. Allahu akbar. Intaad soo seexato adoo qurux badan aad soo toosayso, koob biyo oo qabow, koob miyaa baarid kuu goyn mayso camalkaagu. Allahu akbar. Lianna marka horeba maxaad camal la iman? Waxaad tahay aalad Ilaahay. Yaa marka horeba kuleh? Ilaahay baa kuleh subxana wa tacaala. Adigu ma adigaa isleh? Xaggaad abaal ka keentay? Jidhkaagoo dhan yaa leh? Maadaa leh? Maya, malihid. Maadaama aanad lahayn, muxuu camalkaagu kuu goynba? Camalka cidda samaynaysaa waa ayo?
Waa hanti Ilaahay, camalkuna waa hanti Ilaahay. Wax waliba Ilahay bay u laabanayaan, leanna waxbaba waanad lahaynba, waxaad wax ku iibsataba ma haysatid, wuxuu Ilaahay fadligiisa kugu siiye mooyaane subxaana wa tacaala. Lidalik Nabiyullaahi Maxamed camalkiisa janno ku geli maayo ilaa an yataqamadahu, Ilaahay inuu ku gadaamo bimakfiratin wa raxma, raxmad Ilahay le mooyaane subxaanahu wa tacaala. Maxaad qof kalena mooday? Qof kalena ma jiro. Wallay ka tahay iyo bille ka kac iyo koore awgaal haw fadhiya. Waxyaabaha walaal jannada lagu gala waxaa ka mid a, jannada maxaa lagu galaa? In sidaa Nebi Maxamed aad Ilaahay raxmaddiisa iyo makfiradiisa maarata aada rajaynayso. Ilahay wuxuu raxmatii wasicat kula shay, raxmadaydu waxay waasic ka tahay shay kasta. Saa miyaad ogtay raxmadda Ilahay wax walba waasic ka tahay? Fasaaktubuha liladiina yattaquun, waa kuwee? Kuwa Alla ka cabsaday baa loo qoraya. Wayutuuna zakaa, sakada bixinaya, sadaqada bixinaya, dadka gaajoonaya wax taraya. Waladiina hum biaayaatina yuuminuun, kuwa aayaadka Ilaahay rumaynaya, kuwaas baa Ilahay raxmaddiisa helaya iyo dembi dhaafkiisa. Altawakulu cala Allah. Waxyaabaha kale jannada lagu gala waxaa ka mid ah in Ilaahay la tala saarto. Allahu akbar. Tala saarashada maxaa lagu galaa jannada? Mutawakil ma tahay? Ilahay ma tala saarataa? Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yihi: waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa muuminiinta ee camalka wacan iimaankoodu ku bixiyey inay la yimaadaan, lanubawi'annahum, waxaanu dejinaynaa, min aljannati, jannada xaggeedii, qurafa, dabaqyo dhaadheer oo cadceedda iyo dayaxu intay isu jiraan, xidigahu intay isu jiraan isu jiraan, qurafa tajrii min taxtihaa, ay dureyrayso hoosteeda dabaqyadaas iyo qurafka, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraya. Nicma ajru lcaamiliin. Qaar soo dadaalay, Ilaah soo tala saartay, raxmaddiisa rajeeyey, danni wacan la yimi, diin wacan la yimi, salaada iyo amarkii fuliyey, xumaantii ka tegey, kuwaas fa nicma, waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliin, qaar soo shaqeeyay camalka la siinayo ee jannada. Waa kuwii aladiina sabaruu, waa kuwa sabirka la yimi, Ilaahay dartii bay u sabrayaan. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna yatawakaluun, way tala saaranayaan. Aladiina sabaruu, way sabrayaan, wa calaa rabbihim, rabbigoodna yatawakaluun, way tala saaranayaan. Suurat Alcankabuut. Wa hada mithaalu darabahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam liyadulla bihi calaa sidqi tawakul cala Allah. Ilahay waa mithaalu dadka tusiyey. Fa fi lxadiisi aladi akhrajahu imaamu Albukhaari wa Muslim, wuxuu leeyahay min xadiisi Ibni Cabaas radia allahu canh ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi, xadiiska aada u dhegeyso, waa saxiix, waa kalaamkii rasuulka, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxaa. Curidtu calaya, buu yidhi rasuulku, waxaa laysoo bandhigay al umam, ummadii baa laysoo bandhigay maalinta, waxaa lay tusay ummadaha maalinta qiyaama sabay kala noqonayaan. Fa yamuru nabiyu macahu rajul, nin baa isoo maray, hal nin quri la socdo, nin quraa rumeeyey, waa nebi. Allahu akbar. Wa nabiyun macahu rajulaan, ninna laba nin baa la socda, waa nebi laba nin la socdaan calayhi salaatu wasalaam. Wa nebiyu macahu ra'd, nebina koox baa la socota. Wa nebiyun laysa macahu axad, nebina qofba lama socdo. Wa ra'aytu sawaadan kathiira, waxaan arkay dadaadu fara badan oo sadal ufuq, jihadii oo dhan xidhay. Fa rajawtu an takuuna ummatii, waxaan siri talo ummadaasi ma ummadaadiiba. Faqiila, waxaa laygu yidhi: haadaa Muusa wa qowmuh, kaasi waa Muuse iyo qoomkiisii. Suma qiila lii, waxaa laygu yidhi: undur, eeg, kaasi waa qoomkii Muuse, eeg bale. Haakada, meel baan eegay, wahaakada, fa ra'aytu sawaadan kathiiran, kii hore mid ka badan baan arkay, madow ka badan. Allahu akbar. Oo sada al ufuq, jihadoo dhan xidhay. Faqiila waxaa li haaulaai ummatu, taasi waa ummadaadii. Wa maca haaulaa'i waxaa ku jira 70,000, 70,000 yadkhuluuna aljanna bigayri xisaab, 70,000 oo xisaab la-aan jannada ku gelayaan laba xisaabinayn baa ka mid a. Fatafaraqa annaasu, rasuulku wuxuu yidhi, Dadkii way kala tageen. Walam yubayin lahum, dadka 70,000 ay yihiin ee jannada bilaa xisaabta lagu gelinaya may garan. Oo fatadaakara asxaabu nabiy sal ly slam, saxaabadii nebigaa warkii soo hadal qaada, waxay tiri 70,000 talo waa ayo? Fa qaalu waxay naxnu wulidnaa fi shirk, inagu ilay gaalnimaynu ku dhalannay, walaakin haaulaa'i abnaa'unaa, waxaanu malaynaynaa kuwa 70,000 ee jannada ku gelaya xisaab la-aantu inay yihiin carruurteennii tawxiidka ku dhalatay, inagu ilay gaalnimaynu ku dhalanay. Fa balaqa nabiya sala allahu alay wasalam, nebigii baa arrintii gaadho. Fa qaala wuxuu yidhi, saddex qolo weeye kuwa bilaa xisaabta ku gelaya jannada. Aladiina laa yatadayaruun, waa kuwa aan shimbir baasaysiga aqoon, sixirka ma yaqaanaan iyo baasaysiga iyo shimbir baa halkan ka booday iyo balaayo ay aragtay. Yacni waa dad tawxiidkoodu uu adag yahay, Ilaahay sokadii waxba kama baqdaan. Laa yatadayaruun, ma yidhahdaan masacagale baa halkan martay, habarjin baa martay, nin baa isoo eegay, beed baa meel lagu shubay, waxaa ma yidhahdaan. Waa ahlu tawxiid, gows dambeedka ayay Ilaahay ku dhigaan tawxiidkiisa, cidna kama baqdaan aan Ilaahay ahayn. Laa yatadayaruun, tadayurka ma yaqaanaan, baasaysiga ma yaqaanaan. Carabtu maxay samayn jireen? Haddii wax ku dhacaan waxay odhan jireen shimbir bay duulin jireenoo shimbir baasaysi. Markay wax samaynayaan shimbir bay duulin jireen, hadday midig u dhaqaaqdo way safri jireen ama waxay doonayaan bay samayn jireen, haddii kale may safri jirin, leanna way baasaysanayaan. Marka dadkani qadaha iyo qadarka Ilaahay kuma xidhaan waxba. Laa yatadayaruun, shimbir baasaysi ma yaqaanaan. Walaa yaktawuun, isma gubaan. In la isgubaa way bannaantahay caafimaad ahaan, laakiin maadaama ay yihiin dad tawxiidkoodu uu aada iyo aada u xel dheer yahay, xataa gubitaankii Ilahay dartii ba uga taga. Walaa yastarquun, ma yidhaahdaan kaale wadaadow aniga wax igu akri, iyagaa Qur-aanka isku akriya, leanna tawxiidkooda iyo mansabadooda aada u sarreysa, tawakulka ay Ilaahay qabaan, Ilaahay macnaha tala saarashada ayaa cirkaa maraya. Marka waxay leeyihiin sidii Nabiyullahi Ibraahim, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, isaga ay caafeeya. Marka cidba uma baahna. Marka way bannaantahay in laysgubo, waanay bannaantahay in Qur-aanka laysku akriyo, laakiin nimankani waa niman yacnihii maaratay iyagu tawxiidka iyo meeshay gaadheen meel aada u sarraysay gaadheen. Amaa shimbir baasaysigu isaga lama ogola, shimbir baasaysiga gebi ahaanba lama ogola inuu qofku wax baasaysto, xayawaanada iyo ayda iyo shimbiraha iyo waxaa inuu baasaysto lama ogola. Ilaahay baa qadaha iyo qadarka iska leh. Shay macnaha wax kuu haya ama shimbir wax kaa qaadi kartaana ma jirto haba yaraatee. Allahu akbar. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, waayahay, faqaama Cukaasha ibnu Muxsin, saxaabi loodhan jiray Cukaasha ibnu Muxsin ayaa istaagay. Fa qaala wuxuu ihi, a minhum ana yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, ma ka mid ahay? Riwaayaadka qaar, udcu llaaha lii an yajcalanii minhum, ii ducee inaan iyaga ka mid noqdo. Qaala wuxuu ihi rasuulku, anta minhum, Cukaasha ibnu Muxsinow, kuwa bikayri xisaab jannada ku gelayaad ka mid tahay. Fa qaama aakhar, nin kala istaagay oo faqaala wuxuu idhi, a minhum ana, anigu ma ka mid ahay? Qaala rasuulku wuxuu ihi, sabaqaka biha Cukaasha, war Cukaasha kaaga dheereeyey, iska joog buuri. Ila saxaabadoo dhan baa nin walba odhan lahaa annama ku jiraa, annama ku jiraa. Waa lasoo gebagebeyey, ninkaasaa ka faa'iidaystay baas, wixii kale waxba loo sheegi maayo. Allahu akbar. Marka tasaarashada ayuu xadiisku ka warramaya, dadkii tala saartay ee inay faashadaan iskaga tegey, ee barbaasaysiga iskaga tegey, inay isgubaan iskaga tegey, maxaa la yidhahdaa, waxaa loo yaqaano in ay Qur'aan iyo inay maxaa qiraa'o dalbaan in wax lagu akriyo, ila waxaan banaanayn laiskuma akriyi karaba. Laakiin maratay tan loo jeedaa walaa yastarquun, xataa adkaartii waajibka ahayd ama waaridka ahayd iskuma akriyaan wey, leanna Ilahay bay tala saarteen. Ila qofku Ilahay wuu tala saaran karaa, wuu iska dayn karaa. Allahu akbar. Wa fii musanif Ibnu Abi Shayba waxaa ku taalla, waxaynu ku jiraa asbaabaha dukhuulka jannada galo, waxaynu ku jiraa asbaabta ah tala saarashada in jannada lagu galo. Wa fii musanif Ibni Abi Shayba, 70,000 maxay jannada ku galeen biqayri xisaab? Ilaahay tala saaraday tala saarteenoo ay ka fogaadeen shimbir baasaysiga, ka fogaadeen waxaa loo yaqaano maxaa la yidhahdaa inay dad maaratay u yeedhan yidhahdaan wax nagu tufa, ka fogaadaan inay isgubaan. Wa fii musanif Ibni Abi Shayba can Ibni Cabaas Radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: curidtu calaya alumam, waxaa lai soo bandhigay ummadihii oo dhan, fa idaa zawaadun cadiim, dad badan baan arkay. Faqultu haadihi ummatii, tani waa ummadaydii. Faqiila wuxu uhi: haadaa Muusa wa qowmu, kaasi waa Muuse iyo qoomkiisii. Qaala wuxu uhi: uma qiila wuxu undur ila lufuq, meesha eeg jihada. Fa nadartu fa idaa huwa sawaad, waxaan arkay dad aad u fara badan oo madow oo qad mala'a alufuqa, jihada dhan qariyey. Qaala wuxuu ihi: faqiila waxaa laigu yidhi: haadihi ummatuk, tani waa ummaddii Nebi Maxamed ee ku rumaysay, maaha kuwii gaaloobay. Wayadkhulu ljanna, waxaa jannada gelaya siwaaha 70,000 malak, 70,000 shakhs bigayri xisaab, 70,000, 70,000 oo bigayri xisaab ayaa maaratay jannada ku gelaya xisaab laan. Uma dakala rasul lah sal slam walam yubayin lahum, isagoon dadkii u caddayn buu gurigiisa iska galay. Fa afaada alqowmu, qoomkiibaa ayaa 70,000 ciday yihiin ku murmay. Fa qaaluu waxay dhahen: naxnu aladiina aamanaa billaah, waa annaga weeyaan kuwa 70,000 Ilaahay rumeeyey, watabacnaa rasuula, rasuulkiisii raacnay ee reer Madiina. Fa naxnu hum, fa naxnu annagu, hum iyo wa awlaaduna aladiina wuliduu fi lislaam, ha annaga iyo carruurtaynii islaamnimada ku dhashay baa kuwaa noqonaysa jannada biqeyr xisaab ku leeyahay. Qaala fa balaqa dalika rasuula Allahi sal slam, arrintaasaa rasuulkii gaadhay. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: kuwa jannada xisaab la-aanta ku gelaya hum aladiina, waa kuwii laa yastarquun, aan dalbaynin inta wadaad ay u yeedhaan in wax lagu akhriyo, leanna Ilaahay tala saarashadiisay ku xeel fogaadeen, way bannaantay in laysku akhriyo. Walaa yatadayaruun, shimbiraha iyo waxaa ma yidhaahdaan waxbaa lanagu yeelay. Iminka dadka qaar baad arkaysaa intay guumaysi gurigooda soo fuusho, baasha buumada la yidhahdo, markay cido waxaa cid bay naga dhimanaysaa, nacuudu billah. Walaa yatadayaruun, ma shimbir baasaystaan oo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa cidna kuma xidhaan, xayawaanna kuma xidhaan. Walaa yaktawuun, isma gubaan. Wa calaa rabbihim, Rabbigood intii ka ah oo qura ayay yatawakaluun, tala saaranayaan. Allahu akbar. Marka waxyaabo bannaan oo badan bay ka tageen siay Ilaahay u tala saartaan. Waxyaabo xaaraan oo dadku ay tala saartaan oo ay dadku dawo ka dayaano, sida shimbiraha iyo waxaa faalka iyo sixirkana way ka tageen, leanna waa xaaraan marka horeba. Allahu akbar. Walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu galo Ilaahay cabsidiisa ayaa ka mid a, attaqwa Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay cabsidiisu waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu galo. Ilahay wuxuu leeyahy Qur'aanka: jannaati cadnin alatii wacada araxmaanu cibaadah bilgeybi inahu kaana wacdahu ma'tiya. Ilaahay jannooyinka lagu nagaanayo Ilaahay u ballan qaaday addoommadiisa iyagoo ka maqan, innahu kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, wacdahu, ballantiisa, ma'tiya, mid keenaya. Laa yasmacuuna fiiha laqwa, jannada markay galaan muuminiintu maqli maayaan hadal xunoo laqwiya, ilaa salaaman, laakiin waxay maqlayaan yastamicuuna salaaman. Walahum risquhum, risiqooday leeyihiin, fiiha bukratan wa cashiya, gelinka hore iyo gelinka dambeba arsaaqdii Ilahay bay cabayaan oo cunayaan. Allahu akbar. Jannada gudaheeda. Taasi waxaa la yidhi waa tilka aljannatu alatii nuurisu min maaratay nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Taasi waa jannada Ilaahay iska leeya la dhaxal siinayo addoommadayada buu ihi Ilaahay, kuwa man kaana taqiya, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Marka jannada yaa gala? Asbaabaha jannada Ilahay cabsidiisaa ka mid a. Allahu akbar. Ilahay mar kale wuxu uhi: walow ana ahlalkitaabi aamanuu wataqow, haddii ahlulkitaabku ay rumayn lahaayeen, wataqow, Ilahay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa canhum sayi'aatihim, xumaantooda oo dhan baa laga dhaafi lahaa, wala adkhalnaahum jannaati naciim, jannooyin waaweyn oo nicmalana maarata waanu gelin lahayn buu Ilahay yidhi. Mar kale Ilahay wuxuu yihi: zuyina linnaasi xubu shahwaat, dadkii waxaa loo qurxiyey xubu shahwaati min annisaa, inay dumarka jecel yihiin, waalbaniina, wiilasha inay jecel yihiin, waalqanaadiira almuqandarati, lacagtii dahabka ahayd ee maaratay lagu guray bahasha loo yaqaano meesha lagu ilaaliyo khasadaha lagu gurana way jecel yihiin dadku, maaratay aad bay u jecel yihiin, oo min adahabi walfida waalkhayli, fardi bay jecel yihiin, iyo gaadiidkii almusawama la calaamadiyey, isagaa markaa ugu fiicnaa xagga gaadiidka. Walancaami, xoolii bay jecel yihiin, nimcooleydii afartii noocba, geelii iyo adhigii iyo riyihii iyo mid walba dhadig iyo labkiisii. Waa kow. Waxay jecel yihiin baa la yidhi walxarth, beerti. Allahu akbar, ayay jecel yihiin. Dalika mataacu alxayaati dunya, waxa ay jecel yihiin oo dhan waa raaxaysi yaroo adduunka, macna ma leh. Laakiin Wallahu cindahu, ilahay agtiisa maxaa yaalla? Xusnu ma'aab, laabasho wanaagsan oo jannada loo laabto. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, aunabi'kum bikhayrin min dalikum, adduunyadana ka daba cararteen wax ka khayr badan ma idiin sheegaa? Liladiina uga khayr badan ittaqow cinda rabbihim, Rabbigood agtooda ka baqday. Maxaa uga khayr badan? Jannaatun baa uga khayr badan, tujri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda lanhaar obiyaal, khaalidiina fiiha, jannooyinka way ku waarayaan. Wa aswaajun, waxay leeyihiin dumar oo mudahara la dahiray, oon xayd lahayn, nifaas lahayn, maaratay boodh lahayn, afkoodu xumaan ahayn, caday u baahan ahayn, istijo u baahan ahayn. Yani dumarka waa dumar daahira bay leeyihiin, waa xuralcaynta, aswaajun mudahara. Wa ridwaanun bay leeyihiin, raalli ahaansho min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahday. Wallahu ilaahayna basiirun, wuxuu u jeedaa bilcibaad, addoomihii. Ilahay mar kale wuxuu yihi isagoo in taqwada lagu galo jannada inoo sheegaya: hada dikrun, qaala tabaaraka wa tacaala, hada dikrun wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab. Taasi waa waano, muttaqiintiina waxaa u sugnaatay noqosho wanaagsan. Jannaati cadnin baa u sugnaatay, ka sifee ama yani ka bedel, oo mufataxatin lahum alabwaab, albaabadooda loo furayo, jannooyin albaabadeeda loo furayay leeyihiin. Mutaki'iina fiiha yadcuuna fiiha, way ku dangiigsanayaanoo waxay barayaan jannada gudaheeda u yeedhanayaan. Bifaakihatin, khudaar dhammaanteed bay leeyihiin, oo kathiiratin iyo wa sharaabin bay cabayaan. Waa ko wa cindahum ghaasiraatu darf, dumarkoodii aan gogol dhaafka aqoone xuralcaynta iyaga araggooda ku gaabiyey bay helayaan, oo atraab isku wada da'a. Allahu akbar. Haadaa maa tuucaduuna, taasi waa wixii laydiin ballan qaaday yowma alxisaab, maalinta xisaabta. Allahu akbar. Ina haadaa la risqunaa buu ilaha yidhi, kaasi waa arsaaqdayadii, maa lahu min nafaad, dhammaan maayo. Ilahay arsaaqdiisa kuwa uu maaratay cabsanaya jannada geliyo, ilahay ma dhama maaratay kama dhammaato. Lidalika sheekh wuxu uhi wataqwa lahaa tacriifaatun kathiira, ilahay cabsidiisu, wa kullu hada tacriifaat taduuru xawla macnaa waaxid, wa huwa an tajcala baynaka wa bayna cadaab Allahi wiqaaya. Ilahay cabsidiisu waxa weeye adig iyo cadaabka Ilaahay wax kaa dhowra inaad iska xigsiiso, iskaga ilaaliso. Wadalika bificli lma'muur, muxuu noqon karaa? Wax kastoo lagu amray inaad la timaado kow, waijtinaabi almaxduur, wax kastoo lagaa reebanaya inaad ka hadho ayuu noqonayaa. Yani jannada maaratay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo isaga maaratay inaa waxa la yihi jannada macnaheedu waxa weeye adiga iyo Ilaahay, adiga iyo cadaabka Ilaahay inaad wax kaa celiya inaad ka yeelato. Marka amarka Ilaahay ood la timaado iyo xumaantii lagaa reebay ood ka tagta weeye. Fa hadihi taqwa, waman xaqaqahaa dakhala aljanna. Fa fi lxadiis aladii akhrajahu Tirmidi, wuxuu soo saaray wabnu Xibaan, can Abi Umaama Suday ibnu Cijlaan baa la odhan jiray, Abu Umaama saxaabiga la Suday ibnu Cijlaan baa la odhan jiray Albahiliy, qaala: samictu rasuulka waxaan ka maqlay buu yihi sal ly slam yakhdubu fi xajati alwidaac, xajkii ugu dambeeyey rasuulka isagoo khudbaynaya, oo faqaala yidhi: ittaquu llaha wasalluu khamsakum, war Ilaahay ka cabsada muuminiintii oo shantiina tukada, wa suumuu shahrakum, war bishiina sooma, wa adduu zakaata amwaalikum, maalka sakadiina ka bixiya, wa adiicuu umaraa'akum, madaxdiina adeeca, tadkhulu ljannata, waxaa idin geli, tadkhulu ljannata maaratay rabbikum, Rabbigiin jannadiisa idin geli. Alla fududa qofka Ilaahay fududeeyey, Ilaah noo fududee, Ilah naarta kaa magan galla. Rasuulku wuxuu yidhi waxyaabaha jannada lagu gelaayo ee weliba imaka aan akhriyayno ee aan si gaara u akhriyayno waxaa ka mid ah sida xadiiska Ibnu Xibaan iyo Tirmidi uu weriyey, saxaabiga jaliilka Abu Umaama Suday ibnu Cijlaan maaratay Albahili uu ka wariyey. Rasuulka wuxuu leeyahay, weliba waa xajkii u dambeeyey rasuulku xaje eh, wuxuu yidhi: Ilaahay ka cabsada. Ilaahay inaad ka cabsanaysa maxaa lagu garanayaa? Salluu khamsakum, shantii baa tukan, wa suumuu shahrakum, bishaad soomi, wa adduu zakaata amwaalikum, maalka zakadiisaad bixin, wa adiicuu umaraakum, madaxda dowladda ayaad adeeciya adiga ku xukunta, tadkhulu jannata rabbikum, Rabbigiin jannadiisa ayaad geli ayaa la yidhi maaratay. Allahu akbar. Xadiiskaasna Jaamicu Saxiixa ayuu Calaamatu Albani ku tasiixiyey. Waxaa kaloo sugan oo Imaamu Bazaar soo saariyay, Ibnu Khuzayma, Ibn Xibaan, min xadiisi Camar ibnu maratay ibnu Mura Aljuhani, qaala wuxuu yidhi: jaa'a, waxaa yimi, rajulun min Qudaaca, nin Qudaaca qabiil reeraa baa rasuulka u yimi, ilaa rasuli lah sal slam, faqala wuxu uhi: innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu Allah salawaatullah maaratay. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu yidhi saxaabigaas reer Qudaaca: waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin ilaah xaqaa mooyaane, wa annaka adiguna rasuulullahi, rasuulka ilatay, marata sallaytu maratay salawaatu alkhamsa, iyo shanta salaadood inaan tukado, oo aan maratay wa sumtu Ramadaana wa qumtuhu, bisha Ramadaanna inaan soomo oo weliba kaco oo salaada taraawixda tukadiyo tahajudka, wa aataytu zakaa, inaan sakada bixiyo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: man maata calaa haada, ninkaad intaa ku taga, tawxiidka iyo salaadihii iyo soontii Ramadaanta iyo zakada, Ilahay darteedna, Ilahay dartiina u sameeya. Man maata calaa hada kaana min asidiiqiina, wuxuu maalinta qiyaame maciisa la ahaanaya sidiiqiinta, Abubakar Sidiiq iyo shuhadada iyo kuwii Ilaahay maaratay dartii u shahiidaya, dhiiggiisa, dhiiggooda maaratay jihaadka ku maaratay waraabiyey. Labadaas qolo ayaa kuwa ay macooda ahaanayaan oy la joogayaan baa layidhi. Fa facala maaratay fa ficlu lma'muuri waijtinaabi almaxduur, in laga fogaado waxyaabaha laynaga xaaraantimeeyey oo lala yimaado waxa layna amro maaratay, wa huwa maa yucrafu bitaqwa ayaa Ilahay cabsidiisa la yidhahdaa, waana sabiilu lidukhuuli ljanna, waa sababaha jannada lagu galo. Imaamu Tirmidi wuxuu soo saaray min xadiisi Abi Hureyra, su'ila nabiyu sala allah alay slam, nabigaa waxaa la weydiiyey can aktari maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka badankooda maxaa jannada geliya? Hadda xadiiskaa aada u fiirso, ilay jannaynu raadinaynaa. Qaala rasuulku wuxuu yihi: taqwa Allah, waxa ugu badanee qofka jannada geliya waa Ilahay cabsidiisa weeye, wa xusnu lkhuluq, iyo akhlaaqda wanaagsan. Wa su'ila can aktari maa yudkhilu nnaasa annaar, waxaa la weydiiyey rasuulka waxa ugu badanee dadka naarta geliya. Qaala wuxuu yihi: alajwafaan, waa labada ajwaf, labada godgodan. Waa maxay? Alfamu waa afka, waalfarju iyo xagga hoose. Allahu akbar, waa labada af, waa labada af, afka hoose iyo afka, labadaasaa naarta lagu galaa. Inagaaba ogdey labadaas af, afka iyo afkaa hoose ayaa naarta lagu galaa, walciyaadu billah. Alfamu walfarji buu jeedaa, afka iyo farjiga. Calaamat Albani baa xadiiskaa saxiixiyey, Tirmidiga ayuu kusoo saaray. Walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu galo alibticaadu can alkabaa'ir. Qofku waa inuu dunuubta kabaa'irtaa iska ilaaliyaa. Qofba qofka uu dunuubta kabaa'irtaa kaga fog yahay, waxa weeyaan jannada Ilahay gelinaya subxana wa tacala, ahlujannu noqonaya. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: in tajtanibuu, haddaa ka dheeraataan kabaa'ira maa tunhawna canhu, kabaa'irta laydin diiday, nukafir cankum sayi'aatikum, xumaanihiinaanu dhaafaynaa, wa nudkhilakum, waxaanu idin gelinaynaa, mudkhalan kariima, meel wanaagsan, meel wanaagsan oo gashaan baanu idin gelinaynaa. Marka haddii naarta, haddii aad kabaa'irta ka fogaato, in tajtanibu, haddaad ka fogaato kabaa'ira maa tunhawna canhu, kabaa'irta haddaad ka fogaato, Ilahay wuxuu uhi: nukafir cankum, waxaanu idinka dhaafaynaa, sayi'aatikum, xumaanihiina kale. Sayi-aadka maxaa loo jeedaa? Waa yacnihii waxyaabaha yaryar ee maaratay saqaa'irta ah. Wa nudkhilkum, Ilahay waxaanu idin gelinaa bu ihi, mudkhalan kariima, yani meel wanaagsan baanu jannada ka gelinayna. Waxyaabaha kabaa'irtoo laga dheeraado waxaa ka mid ah hataa hadday kaa dhacdo inaad toobad keento oo dib ugu noqon, ama aad go-aansanto inaad dib maaratay kabiirada u samayn doonin. Lidalika maxaa laynaga rabaa? Kabiirooyinku aad iyo aad bay u badan yihiin, dunuubta kabaa'irtu way fara badan yihiin, aad bay u badan yihiin oo lama soo koobi karo. Xadiis waxaa jira 7 ku sheegay oo sabculmuubiqaat ku sheegay. Axaadiista kalena waxyaabo badan maaratay aad bay u fara badan yihiin. Ibnu Cabaas markii la weydiiyey, la yihi kabaa'irtu ma toddobaa? Wuxuu yidhi: iska daa 7 inay noqdeen, waxay maaratay waxay shabahaan inay 70 noqdaan. Xataa 70-ka uma jeedo, wuxuu leeyahy way ka badan yihiin. Anwaacda kabaa'irta lama soo koobi karo. Kabaa'irta la yidhi in tajtanibuu, haddaa ka fogaataan kabaa'ira, in tajtanibu alkabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wa nudkhilakum mudkhalan kariima. Kabaa'irtaa waxaa ka mid ah shirkiga ayaa ka mid ah. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkiga Ilahay inaad u sharig yeesho ka fogow, waayo shirkigu naarta ayuu ku qabadsiinaya, jannadana maaratay uu kaa xayiraya. Waxaa ka mid a qatlu nafs, maaratay qatlu nafs allatii xarama Allahu ilaa bilxaq, dadka in xaqdarro lagu laayo, qof muslima ama gaal ah ama munaafiqa oo in la dilaa ay aanay banaanayn inaad disho ayaa waxa weyaan maaratay kabaa'irta ka mid a oo naarta lagu galaa, jannadana lagu waayaa. Waxaa ka mid a cuquuqu lwaalideyn, qofkoo labadiisa waalid caaq ku noqda, nacuudu billah. Rasuulku wuxuu yihi Ilaahay maaratay casaa an maaratay casaa maaratay Ilaahay wuxuu mudan yahay in dembi kastoo addoonku sameeyo uu dib maxaan ku dhaha ugu dhigo, weliba marka laga reebo cuquuqul waalideynka. Qofku hadduu waalidkii caaq ku yahay, iyada oo lala qabo aakhiro waxaa loo dibdhigayo, adduunka ayaa Ilaahay ku halaagaa subxaana wa tacaala. Marka cuquuqul waalideynku qofku hadduu caaq yahay adduunkuba ku halaagsamay. Waa kow. Waxaa kale oo ka mid a yacnihii dunuubta kabaa'irta, waxaa ka mid a saddexdaa aan soo sheegnayba. Rasuulku wuxuu yihi maaratay isagoo fadhiya, alaa maaratay alaa akhbirukum bimaratay biakbari alkabaa'ir, dunuubta kuwa wen midi ka warraba buu rasuulku yidhi. Markaasaa saxaabada qul maarata qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Weliba dhowr jeer buu ku celiyey. Markaasa wuxu shirku billah wa cuquuq lwaalideyn, waxa weeyaan shirkiga Ilaahay oo loo shariig yeelo, waalidka oo caaq lagu noqdo. Markaasaa wuxuu yihi waa yamiin lqamuus, dhaarta beenta ah.
Dhaarta beenta. Markaasuu nebigu maaratay in badan lahaa, in badan lahaa. Dunuubta kabaa'irtay ka mid tahay. Sixirkaa ka mida, zinadaa ka mida, tarku salaabaa ka mida, sakadoo la diidaa ka mida, ribadoo la cunaabaa ka mida, aklulmaal alyatiim baa ka mida. In aladiina yaakuluuna amwaal alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara baa ilahay yidhi, wasayaslawna saciira. Waxaa ka mid a gabdhaha xijaaban ee aan xumaanta aqoon oo la caayo oo la yidhaahdo maaratay waxbay dadaysaa, garac bay qarinaysaa, nacuudu billah. Qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almuuminaat kabaa'irtay ka mid tahay. Waxaa ka mid a tawali yowmu saxf, qofka oo gaalada maaratay muslimiintii oo gaaladii iska celinaysa, qofkii oo ka carara gaaladii oo muslimiintii garabkooda geeri ku baneeya. Waxaa ka mid a raximka oo la maaratay la gooyo, raximka oo la gooyo, adeerada, ree abtiga, ree awowga, ree ayeyda. Waa sida Soomaalida maanta raximkeeda ay wada goysay. Shahaadatu zuur, markhaatiga beenaalaha ka mid a, nacuudu billah, kabaa'irtu ka mid yahay aad iyo aad. Yamiinulqamuusna waa la yidhahdaa. Waxaa ka mid a shurbulkhamri baa ka mid a, liwaadka iyo ragga maaratay dabadooda in wax laga dayaabaa ka mid a, dumarku dumarka inay wax ka dayaan baa ka mid a, intixaarkaa ka mid a, qofku inuu isdilo, dariiqa dadku inuu maaratay gooyo oo mooryaan noqdo, xoolaha dhaa, qadabka iyo cadhada ayaa ka mid a, dulmiga ayaa ka mid a, namiimada iyo iskudirkaa ka mid a, rishwadaa ka mid a. Waxaa ka mid a bil Rabadaan oo soontu waajib kugu tahay inaad iska dayso oo maaratay biduuni sabab aad isaga cunto. Waxaa ka mid a inaad xajkii adigoo awoodi karaya aad dhimato adoon teginba, nacuudu billah. Waxaa ka mid a qofka waalidiintii caaya ama maaratay waalidiintii nacdala. Dadka kalood waalidiintooda nacdasho ayaa usoo jiidi karta waalidkaa inaad nacdasho, rasuulku sheegay. Waxaa ka mid a diinta iyo dowladda ood khiyaamayso, dowladda muslimka ood khiyaamayso. Waxaa ka mid a kibirka, waxaa ka mid a fujuurka iyo fanka, waxaa ka mid a khuyalaaga iyo isqaadqaadka, waxaa ka mid a cujbiga, waxaa ka mid a tiiha iyo wareerka, waxaa ka mid a qafladda inaad maaratay Ilaahay diintiisa aada qaafil ka tahay, waa min alkabaa'ir. Quluulkaa ka mid a, qaniimada la xado, baytulmaalka iyo xoolaha babliga la xado, tuugadaa ka mid a, kadibka iyo suurkaa ka mid a. Waxaa ka mid a inaan Ilaahay kitaabkiisa aanad isku xukumin ama ogoleynba laisku xukumo. Waman lam yaxkum maaratay bima anzala Allahu faulaika hum alkaasiruun, faulaika hum alkhaasiruun, dhaalimuun, kaafiruun baa layidhi. Waxaa ka mid a ninka dayuuska ah ee ehelkiisa xumaanta u ogolaada iyo qaawanida iyo ceebta iyo gabdhihiisa, nacuudu billah. Waxaa ka mid a tashabuhu nisaa birijaal, raggu inay dumarka isku matelaan oo dharkii dumarka iyo xinihii dumarka iyo soo marsadaan oo silsiladii dumarka soo xidhaan. Wa tashabuhu rijaal binnisaa, inay dumarkiina rag iska dhigaan, raggiina uu maaratay rag dumar iska dhigaan, nacuudu billah. Dhiigga la xaaraantimey in la cunaa baa ka mid a, lixmil khansiirkoo la cunaa ka mid a, meytadoo la cuno mar haddii aanad gaajo cunin naftaada ku badbaadinayn baa ka mid a, cadamu tanasuh min albowl, kaadidood iska hagaajin ka weyda baa ka mid a waxyaabaha naarta lagu galo ee jannadana maaratay iskaga hortaagaya. Istuskaa ka mid a. Waxaa ka mid a dadka xoolahooda inaad cashuurta dowladda ee dadka maaratay wax loogu qaban lahaa inaad adigu gaar isaga cunto oo carruurtaada jaamacada ku geyso oo calooshu maaratay geedkaa kugu leekaato, xumaan iyo balaayad cunaysa. Khiyaanadaa ka mid a, xaasku inay ninkeeda khiyaamayso, ninku inuu xaaskiisa khiyaameeyo, khiyaamadaa ka mid a, ama xoola laga khiyaameeyo ama cirdiga la khiyaameeyo. Manaan, dadka in lagu mana sheegtaa ka mid a, tiraa waxaasaan siiyey. Tacliimu lidunya, inaad xun adduunya un waxu baranayso, inaad aakhiraba u baranayn oo niyadaadu ay xun tahay baa ka mid a. Waxaa ka mid a inaad qadarka Ilaahay beeniso. Waxaa ka mid a maratay tasamux cala annaasi, ha iyo maaratay iyo wamaa yusiruuna, inaad atasamuc maaratay cala annaas, dadka inaad dhegedhegeyso, jeceshahay sirtooda inaad faafiso oo dadka waxooda aad ka daba shaqayso, lacnadaa ka mid a. Waxaa ka mid a dadka inaad cahdigooda u oofin weydo ood cahdiga had iyo jeer burisaabaa ka mid a. Wa awfu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Waxaa ka mid a inaad qofka kaahinka ee faaliya ah rumaysato, dadka mushacwadiinta ee beenaalayaasha inaad wax ka qaadato. Waxaa ka mid a xaasku inay ninkeeda ka fogaato oy nushuus ku samayso oo gogasha kaga tagto. Waxaa ka mid a almusawiru fi thiyaabi walxaytaani wa naxwi dalika, maratay dadka wax sawira ee taalooyinka sameeya, taalooyinka aan aamin laga ahayn hadhow in la caabudo ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a niyaaxada, naagaha iyo dumarka u ooya geerida, iyadoo maaratay oohinta ilmada waa loo geliyay, baroorta baa ka mid a. Waxaa ka mid a maaratay ee jidhkooda garaaca, maryahooda jeexjeexa. Waxaa ka mid a nasabka dadka inaad caydo, waxaa iyo qabaa'ilka ummadaha caydo, baqiga iyo xadgudubkaa ka mid a. Inaad seef dadka maxaan ku dhahdaa kula baxdo, dadka takfiiriso, sida jamaacaadka maanta dadka masaajidada ku qarxinaya baa kabaa'irta ka mid a. Waxaa ka mid a muslimiinta inaad dhibto. Waxaa ka mid a muslimiinta inaad caydo. Rasuulku wuxuu uhi: sibaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Waxaa ka mid a inaad awliyada Ilaah iyo dadka ducaadda iyo khayrka inaad dhibta baa ka mid a, ood la colaytanto. Waxaa ka mid a raggu inay maryahooda maaratay dhulka jiidaan oo isbaal ay la yimaadaan. Rasuulku wuxuu uhi: maa asfala min maratay min alkacbayni fa fi nnaar. Qofka wixii labadiisa maaratay qonof ka hooseeya Naarta ayaa lagaga goynaya baa rasuulku yidhi. Waxaa ka mid a maryaha thiyaabu shuhra inaad xidhato, nacuudu billah, marya maaratay aan lagu ogolayn inaad xidhato, kuwaasoo cujbi iyo fakhr iyo dadku inay kusoo eegaan oo aad dadka kaga duwan tahay oo aad maaratay ku shuhroobayso inaad xidhato. Waxaa ka mid a inaad cuntada u cunto iyadoo maaratay ay ku dilayso, ila cuntada qaarkood marka inaad iska naaxdo oo aad guri iska leekaato ood cuntadii iska controli kari weydo, ceeb weeye maaratay, ood calooshaada la caqli noqoto. Alaklu washurb, maxaan ku dhahdaa maaratay inaad iska cunto oo maratay ilahi wuxu uhi kuluu washrabu walaa tusrifu, amarka ilahay adigoo diidaya inaad maaratay iska cunto ood hadhow cuntadiiba ku disho. Waxaa ka mid a inaad wax ku cunto weelka dahabka iyo weelka fidada ah, looma ogola ummadda Nebi Maxamed, jannadaynu ku leenahay. Waxaa ka mid a raggu inay xariirta xidhaan ama dahabka xidhaan. Waxaa ka mid a Ilahay qeyrkiin wax loo gowraco. Waxaa ka mid a in dhulka la bedelo, jagooyinka iyo dhulka la kala dhaco, maaratay man qayara manaar al ardi baa ka mid a. Waxaa ka mid a saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo culimada in la caayo sida shiicadoo kale. Waxaa ka mid a dadka inaad bidco iyo qurun ugu yeedho, waxyaabaha kabaa'irta bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a in gabadhu timaheeda timo kale ay maaratay ku xidhiidhiso iyadoo dadka khiyaamaynaysa. Waxaa ka mid a ilkaheeda inay qorqorto oo ilkaha jejebiso. Ilkaha in maro lagu xidho oo sida kale suuska iyo la hagaajiyo waa loogoliy, laakiin ilkaha in la qorqoro oo wax laga bedelo, intaad qaar iska soo saarto qaar kala geliso, lama ogola. Ama haddaad waxba ku cuni kari weydo oo ay ku xanuunayaan, in inta laga soo saaro mid kale lagu geliyo wax ku cunto, taasi dhib ma laha. Waxaa ka mid a muranka ayaa ka mid a kabaa'irta. Waxaa ka mid a doodaha ka mid a. Waxaa ka mid a waktigoo la lumiyo. Waxaa ka mid a inaad markaad wax miisaamayso aad dadka maaratay dadka miisaanka ku khiyaamayso. Waylun lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala naasi yastawfuun waida kaaluhum aw wazanuhum yukhsiruun alaa yadunu ulaaika anahum maaratay mabcuuthuun. Waxaa ka mid inaad aamin ka noqoto Ilahay makrigiisa oonad salaad iyo soon iyo Ilahay cadhadiisa aanad damba ka lahayn. Waxaa ka mid a inaad raxmadda Ilahay ka quusato. Waxaa ka mid a inaad fadliga Ilaahay diido. Waxaa ka mid a khamaarka iyo maxaan ku dhahdaa, waxaa ka mid a salaadaha jamaacada iyo khayrka inaad u goyso oo aad maaratay muslimiinta ka tagto. Waxaa ka mid a inaad jaar ka dhibto. Waxaad ka mid a ilxaad, maxaan ku dhahda, inaad dadka kula kacdo. Waxaa ka mid a calmaaninimada. Waxaa ka mid a diin nacaybka. Waxaa ka mid a qaawinta dumarka. Waxaa ka mid a dadka maxaan ku dhahdaa inaad xumaanta had iyo jeer ugu kaalmayso, wanaagga marka loogu kaalmeeyana inaad neceb tahay. Waxaa ka mid a maalkii zakadii inaad ka haysato zakada diido. Waxaa ka mid a inaad soontii diiddo. Waxaa ka mid a inaad xajkii diiddo. Waxaa ka mid a waajibaadkii Ilaahay kugu waajibiyay adoo awoodi karaya inaad diiddo. Waxaasoo dhan waa kabaa'irta. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi naarta waxaa lagu galaa kabaa'irta, waxaana jannada lagu galaa qofka oo kabaa'irta ka fogaada. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi maaratay in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa tunhawna cankum, maaratay canhu, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu dheh, haddii aad ka fogaataan kabaa'irta wixii laydiin diiday, nukafir cankum, taasaa cankooda, nukafir waanu dhaafi, cankum xaggiina, sayi'aatikum, waxyaabaha saqayrtaa baanu idin dhaafi, wa nudkhilakum, waxaanu idin gelin, mudkhalan, meel aa gashaan oo kariiman wanaagsan. Waa xaggee meesha la gelaya? Waa jannada. Jannada waxaa lagu galaa kabaa'irtoo laga dheeraado. Ugu dambayn waxaa lagu galaa jannada Ilaahay toobadiisa in loo toobad keeno. Allahu akbar. Toobadda waa in aad ku dadaashaa. Toobaddu waa wax la yaab leh. Rasuulku wuxuu ihi atawbatu tahdimu maa qabla. Haddaad toobad keento wixii dembi kaa dhacay oo dhan toobaddu way tirtiraysaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwaa muuminiintii markii laga soo sheekeeyey waxaa gadaashood yimi qaar xunxuno adaacu salaa, salaadii dayacay oo wakhtigeedii ka dibdhigay ama axkaamteedii iyo ruulkeedii iyo maaratay khushuucdeedii iyo dumaaniidadeedii salaada hagaajin waayey, ama gebi ahaanba way ka tageenba. Adaacu salaa way dayaceen, watabacuu shahwaat, xumaantooday iska tageen, iska raaceen, khamraday meelaha cabbaan, farjigooda meeshay rabaanba way geliyaan, waxay doonaan bay iska dhuuqaan, cuntaday doonaan bay iska cunaan, xoolaha doonaan bay dhacaan, shahwadooda calooshooda iyo candhadooda iyo afkooda iyo cunahooda ba caqligoodu ma dhaafa baa layidhi. Shahwaadkaaday iska raacaan. Fa sawfa yalqawna gaya baa layidhi. Naarta maaratay jahanamo waadiga mara hay ayay geli doonaan baa layidhi, nacuudu billah. Ilaa man taaba, mid toobad keenay mooyaane, wa aamana, iimaan la yimi, wa camila saalixan, camal saalixa la yimi, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljanna, jannaday geli, walaa yudlamuuna shay-a. Toobadda soo ma artid, ilaa man taaba, iyagoo dunuub soo sameeyey xunxun ayaa ilaa xidhay mid toobad keenay, wa aamana, iimaan buu la yimi, wa camila saalixan. Leanna iimaankan iyo camalka saalixi toobadiisu inay run tahay in kale ayaa lagu kala sheegaya. Haddii aanu iimaan iyo camal saalix ahayn muu toobad keenin ee wixii weli uu daba wareegayo. Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, jannaday gelayaan baa layihi, walaa yudlamuuna shay-a, shayna lagama dulmin doono. Ilahay wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, ilahay u toobad keena toobatan nasuuxa.
Casaa rabbakum, casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay an yukafira cankum sayi'aatikum, inuu dunuubtiina idiin dhaafo, wayudkhilakum jannaatin tajri min taxti alanhaar, jannooyin idin geliyaan, maaratay webiyaal daroorayaan, yowma laa yuqsi llahu nabiya waladiina aamanuu macah, maalinta aanay Ilaahay hoojinaynin ambiyada iyo kuwa muuminiintii rumeeyey. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim, nuurkoodu wuxuu hortoodu maraya, iyo wa biamaanihim, midigtooda. Yaquuluuna rabbanaa atmim lana bay odhanayaan, Ilaahu nuurkayga noo dhammaystir, nuurana waqfir lana, noo dhaaf, inaka calaa kulli shayin qadiir. Allahuma arsuqnaa towbatan turdika canaa ya raba alcaalamiin. Waxaan leenahay Ilaahu toobad nagu arsaaq, naga maaratay aad naga raalli noqoto. Wakhtim lanaa bikhaatimati sacaada, khaatimo wanaagsan Ilaahu nasii. Warsuqna aljannata, Ilaahu jannada nasii. Wa ziyaada, ziyaadaduna waa Ilahay wejigiisoo daawato. Yani jannada Ilaahay, ridaha Ilaahay ayaa ka sarreeya. Ridaha Ilahayna maxaa ka sarreeya? Ilahay wejigiisa. Allahu akbar. Ilaahay ciduu ka raalli noqdo wejiguu faydaa, wejigiisa ayuu u faydaa. Wax ka qurux badanna iyo nicmo ka weyn wejiga Ilaahay ood aragto ma jiro. Qaar baa daqiiqad walba arkaya, qaar baa second walba arkaya, qaar baa usbuuci arkaya, qaar baa bil ku arkaya, qaar baa sanadkii ku arkaya. Ilahay wejigiisa waxaa loo kala arkaya si loo kala darajaro sarreeyo. Ilaahu darajooyinka sare aanu ku weydiisanay, Ilahu wejigaagaanu ku weydiisanay. Halkaasaan kusoo gebagabeynayaa. Kolley darsigii caawa ku qurxi qur-aankaagaa soo geli doona hadhow insha Allah. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allahu khayr, wa sala allahuma calaa Maxamed. Kilibka dhammaantiin YouTube-ka iyo maxaan ku dhahdaa halkan aynu live ka nahayba waa inaa maaragtay idanka Ilaahay share garaysaan si dadka khayrka u gaadho, walaalaha maaratay wada gaadhsiiya khayrka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr. Ilaahay dhammaanteen hayna barakeeyo, jannadiisa fadligiisa haynagu geliyo, kabaa'irta iyo dunuubtana Ilaahay naga fogeeyo insha Allah. Maaratay darsigii saddexaadee wuxuu ahaa sababaha jannada lagu galo. Darsiguna wuu socon doonaa, walilahi alxamdu. Ilaahay baan maaratay khayr iyo maaratay barako aan dhammaanteen baynoo weydiinaynaa. Ilaahay ummadaheena abaaraha iyo dhibka iyo deganaansho la-aanta iyo dowlad xumadu haysatana Ilahay intaba haynaga soo furto, oo Ilaahay maaratay mixnadaha waaweyn ee ummadaha muslimka o dhan haysta Ilahay maaratay hayno dhammaan muslimiinta ha u gargaaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, jazakum Allahu khayr.